Odageygana waa isqabnaa, dad isku fiican, isku wanaagsan, isjecelaan ma. Anoo muddo 8 sano inaa ooyo maahan, anoon hal mar xataa qoslin iyo ase sabab wuxuu u noqday inaan qoslo, dadka soo dhex galo, sheekeeyo, iska farxa, ma fahanti? Biniaadan hadduu abaal leeyahay ama abaal celiyo, abaal uu leeyahay. Inaan u mahad celiyaa rabaa, aan u duceeya, aa dhaho nolosha kuma xumeysa intaa noosha.
Okay, ka horna waa wacinayo jacaylka sheega leenahay miya?
Aa, sida caadiga, baroobada caadiga, qof waxaa dhehe rabaa.
Wanaag badanaa ka sheegaysaa, ka warran haddii wax kale kasoo yeeraan, ma laga yaabaa?
Meherkiiya waxay dhahday 50 garan dahab iga dhig iyo 30-aa kaaga dhiga oo kale. Bis anin kaftan ahaana qof macnaha ii sheeg oo familka le kamid ah ee waxaa dhahay niyo idan gabadha familka le waay, niyo gabadha walaashaa oo kale 50 ay iga dhigto, ay burisay oo idan hadalkaasay dhibsataa umalaynaa, ma fahamta? Iyo midda xigtana macnaha ii sheeg anin macnaha waxaa ku dhibaa meherada oo yariiska ah TikTok, macnaha waa ku mishan, waa u diraano, ma fahante? Kanaa kheyr badan, kanaa kheyr ya.
Maanta waxaan sameynayaa barnaamijkii tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay online aan sameynayaa. Videogan haddaa gaarsiisin 10K like, waan soo badin doonaa online, okay? Dadka kala maqan ee Nairobi joogin ayaa laisku wacayaa, waa laisku xirayaa, okay? Meel kastoo joogtid qofkaaga waa tijaabsan kartaa. Waa bilaabanaynaa, okay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, see tahay?
Fiican walaalo, alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Oo fiican, alxamdulilah. Oo kusoo dhaweynayaa, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Sharafi karaam, sharafi karaam, caawa sharafi ii tahay inaan Ridwaan la hadlaayo, aadan kuu salaama.
Aha, so barnaamijaa rabtay?
Haa.
Barnaamijka iga dhacbal, yacni iga sheekee bal, inaa fahmaa rabaa.
Haa, horta aad umahadsan tahay, aniga waa ku daawada, waana ku taageeraa. Waxaan Ilaahay waxaa kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, ma fahanti?
Aamin, aad aa mahadsan tahay, thank you.
Ani magacayga horta Faado Maxamed aa layidhaha, barasho wanaagsan, waxaan joogaa Muqdisho. Odageygana waa isqabnaa, dad isku fiican, isku wanaagsan, isjecelaan, ma fahanti? Marka abaal badan aan u haya, waxaa rabaa inaa, maxaan ku dhahay, meesha beejkaad inaa ka hadlo, adiga si aa wacdid, magaceyga markuu sheego meesha nooga mahad celiyo. Aadaan 100%na waan rajadeydana safe waaye.
Yani inuu ku sheegayaa safe ah?
Inuu isheegayaa safe ah.
Tan kale waxaad tidhi abaal weynaa u hayaa, maxaa idin dhex maray? Maxaa abaal uu ku gashtay markii laga reebo inaa xaas iyo nin isqabtiin?
Ani horta nolosheeda hadaa kaaga sheekeeya, aniga waxyaabo badanaa soo maray, fahanti? Dhibaatooyin badanaa soo maray. Anoo muddo 8 sano inaa ooyo maahan, anoon hal mar xataa qoslin iyo ase sabab wuxuu u noqday inaan qoslo, dadka soo dhex galo, sheekeeyo, iska farxa, ma fahanti? Marka meeshaana kuma soo koobi kara, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo adoo, maxaan ku dhahaye, adna aa markhaati ka tahay, inta ku daawanaysana aa markhaati ka tahay, wejiyadana yaa la arki, laakiin socodadkayga iyo codkiisa in la maqlo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa 8 sano dhan waxaad tidhi waa ooynayay uuna marna ma qoslin. Maxaa kaa oysiiyey oo qosolka iyo farxadda kuu diiday?
Qosolka farxadda waxaa ii diiday, waxaan iska noqday qof keligiisa, ilmo, maxaan ku dhahaye, lagu cidliyey, iska xaalado oo xun aan iska gal, Ridwaan, oo haddayba caloosha i rogman rabtaa, inaa ooyaan ka baqaya. Haa, marka halka qof oo wuxuu noqday wax walba ii noqduu noqday, halka qof oo wax kasto haddaa ooynaya farxad iigu bedelay, xushmad, wax walbo, wanaag, inta qof bini aadan asxaan loo galiyo asxaan ii galay.
Okay, so asagana wuu ogyahay in farxaddaada yacni sabab u noqday, wuu ogyahay miyaa mise just wuxuu u maleeyaa uun?
Haa, wuu og.
Ah, see isku barteen adiga qofkan adoo noloshaas mugdiga ku jirta, see isku barteen, qaab noocee ah?
Waa shaqayn jiray meel oo waxaan ka shaqayn jiray cunto karis, waxaan ka shaqayn jiray iyo waan joogi jiray. Waxaan iska soo geli jiray TikToka, iska dhigdhigi jiray guriga anoo hagaajinayo dhar, anoo marmar feereynayo, shaqooyin anoo ku jiraan soo dhigi jiray, fahamtay?
Okay.
Dadka ugu badan oo loo saaro guuleyso, hore u soco, dadka dhaho ku jiri jiray.
Yacni TikTok live-ka markaa soo geshid oo kale dadka ku daawada ee ku dhiirigeliyo ka mid ahaan jirayba?
Haa.
So un TikTok isku barateen?
Haa.
Kadib hadalaa idin dhex maray?
2018 bilowgeeda dhibka ugu dhacay, 2018 dhamaadkeeda camal aan isbaranay, ma fahamtay?
Okay.
2023da bisha 10aadna is guursanay.
Uu ku guursaday?
Haa.
Okay, ilaa haddana waa isqabtiin?
Ilaa hadda isqabnaa, wiilaa hataa ii joogo, maasha Allah tabaaraka.
So yacni agtaada qof abaal ku leh waaye oo wanaag badan uu kuu sameeya aaminsan tahay?
Marka Haa, wanaag badan ii sameeye. Haa, wanaag badan ii sameeye. Bini aadan hadduu abaal leeyahay ama abaal celiyo, abaal uu leeyahay.
Okay, hadda waxaad tidhi ma joogo, intuu jira hadda?
Shaquu jiraa, shaqo isku xaafad, xaafadda isbuuciba hal mar imaadaa.
Okay, family kale muu leeyahay?
Maya, meesha uu ka shaqeeyo meesha aan deganahay waxaa u dhexeeyano cabaar u dhexeysaa. Ma dhawaano, marka socodkaas badan meeshaada iska joogaan dheh.
No. No problem, dhib male, dhib male. So waxaad leedahay
Haa, inaan u mahad celiyaa rabaa, aa u duceeya, aa dhaho nolosha kuma xumeysa intaa noosha.
Okay, ka horna waa wacinayo jaceylka sheega leenahay miya?
Haa, sida caadiga baroobada caadiga qof waxaa dhehe rabaa adiga.
Wanaag badanaa ka sheegaysaa, ka warran haddii wax kale kasoo yeeraan, ma laga yaabaa nin rag waayo waa iska xawaalo badnaan karaa, haddii wax kale kasoo yeeraan ma isbedeli doontaa mise?
Wallahi Maya, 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 bini aadan anaa, ma fahantay? Marka wax kasta oo kasoo yeero anaa raali ku ah, wax qaladaad aa ku leedahay male.
Haddii lacala xaas kale lahaado ama gabar kale sheego oo kale, adiga agtaada yani wanaaggii kuu galay ma ka xanaaqi doontaa ma Yani wanaaggaas ma isbedeli doonaa mise waxaa leedahay ku soco?
Maya. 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 Maya, waa u hayaa abaalkaas, maya, waxba iska bedelaan.
Aha, waxna ma dhacayaan macnaha nin iyo xaaskiisa ahaanaysa wadaa.
Maya, Maya, haa, si caadi ah.
Okay, diyaar waay. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cumar.
Adiga magacaagana?
Faadimo.
Okay, qadka ku jir, nambarkiisa waa soo dirtaa maleenaa?
Haa.
Okay, muudaa galaysaa, waa na dhegeysanaysaa un hadallada aniga asagana dhexmar, hadduu naga qabto waa telefoonka.
Diyaar waa.
Okay, mood gal.
Hay.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
See tahay?
Fiican عليكم.
Cumar soo maa?
Cumar Maxamed Barraa.
Cumar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Cumar, nin Ridwaan Isaaq lahaa kula hadlaayo.
Hay.
YouTuber ah, barnaamij tijaabi jaceylkaaga lahaan sameeyaa iyo barnaamijyo kaleba.
Waa gartay Ridwaan, soo dhow, waa dhowahay walaalkay.
Horta ma jiraa qof wax kaala dhexeeyaan aad jeceshahay?
Wallaahi dee qof aan jeclahay aniga xaaskaygaan ogahay, qof kale laakiin ma ogi.
Okay, qof waa jira aad jeceshahay laakiin waa xaaskaaga.
Haa, waa xilahaygi, waa xaaskayga. Waa boqoradeyda.
Meeqa xaas aa leedahay? Waa un hal miya?
Hal wey, hal wey walaalkay, hal wey.
Xaaskaaga magaceeda?
Waxaa la yidhahdaa Faadumo Jamaal Maxamed baa la.
Qof kale ma jiro?
Maya, ma jiraan.
Okay, qofaan kugu dhiibaya la hadal bal in qof kale yahay iyo inaa qofkaa sheegta yahay waa maqli doontaa.
Hay waa Insha Allah, hay hay.
Hay, la hadal.
Hello.
Asalaamu calaykum macaano.
Wacalaykum asalaam, Faaduma Maxamed Jamaal, see tahay? Codkaadaan garanaya.
Ana nolosheeda see tahay?
Wallah, alxamdulilah, waa fiicna. See tahay?
Alxamdulilah, fiican ahay, maasha Allah. Aad waa mahadsantahay nolosheeda, sharafi karaamo. Nolosha kuma xumeysa intaa noo safar.
Maxaa ka doonta Ridwaan? Su-aalaan ku weydiiyo.
Ee.
Maxaa Ridwaan caawa maxaa ka doonta, walaale Ridwaan Isaaq?
Maxaan inaan ku jeclaha meesha cadeynooya.
Okay, codaa shaki baa ku galanaya.
May, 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 inaan ku mahad celiyo le.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya boqoradii. Waa mahadsan tahay.
Adduunka Adduunka ku
Mahadcelintii wax ka weyn ba waa isku mid. Sidoo kale.
Adduunka ku jeclaa nolosheeda farxadii.
I love you too. Aniga sidoo kale waan ku jeclaa, walaashay. Carruurta iyo dhammaan waa fiican yihiin, soo ma?
Alxamdulilah, fiican ahay, maasha Allah, farxad iyo nolol.
Hay, aad Ay sidoo
Faadumo.
Ee.
kale.
Waxaad tidhi abaal badanaa u hayaa, wanaaggiis inaan sheegaa rabaa, sidoo kale inaan u duceeyaa rabaa. Waa la hadlaysaa dee, u sheeg.
Nolosheeda waaye, adduunkeyga waaye, qofka keliya waxa waa farxad ku dareemo. Ilaahay waxaa uga baryayaa adduunka, Ilaahay waxaa uga baryayaa inuusan cariiri iyo dhibaato iyo cudur uusan ku tusin. Aakhirna Ilaahay jannada firdowsa uu geeyo. Wax alla wuxuu jecel yahay Ilaahay uu siiyo. Hal maalin inuusan walwalin inta noloshiisa ku dhiman, insha Allah. Noloshiisa oo qurux badnaato. Abaal badan oo ii galay ma ilaawi karo.
Thank you.
Waa qofka keli ah anoo muddo 8 sano ah qoslin, maalinta aan sii arka aan qoslo. Wallaahi oo bilahi oo talaa serious aan laga sheegin. Nolosha maanta aan noolahay iyo farxadda maanta aan faraxsan iyo maxaan ku dhahayaa quruxda maanta aan leeyahay asaa u sababo.
Aad
Ilaahay madaxiisa ii raajiyo.
Cumar, haye.
Thank you, thank you, thank you. Aad bay u mahadsan tahay boqoradeeda. Inta ii haysa in ka badan baan u hayaa anigana. Intay farxad jirta nolow, intay nolol jirtana ii nolow boqoradeeda. Aad baan idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo adiga barnaamijkaaga quruxda badan, Ridwaan Isaaq. Waan ku xirana, waan daawadaa. Bil Ramadaan waaye, in la is cafiyo. Qofka qof kasta wax in kala dhexeeya waa inaad cafisaa walaalkay, wada cafis ka dalbataa. Khaasatan haddana dumarka iyo ragga ama lamaanaha ah ama isqabo. Dad badan baa wax kala dhex maray. Marka waxaa loo baahan yahay in la is cafiyo. Waa bil khayraa soo socoto. Gabdhahana hala ilaaliyo, gabdhaha hala ilaaliyo. Gabdhaha waa la dhasheen, waa dhasheen, way kula dhalatay. Gabdhaha waa iska garab jilaac waaye. Gabdhaha hala ilaalisho, qulubtooda hala ilaaliyo, siday jecel yihiin ha loo raaco. Marka been aa u sheegin weligaa dumarka, ama xaaskaada ha noqoto ama saaxiibtaa ha noqoto. Beenta waa xaaraam, beenta ha laga ilaalisho. Gabdhaha waa iska way qalbi jilicsan yihiin gabdhaha, Allah noo daayo. Aad baan kuu salaamaya Ridwaan Isaaq, adigana walaalkay qaali.
Dhib male, dhib male, Cumar, aad aa umahadsantahay waqtigaaga. Thank you. Aha, sidaa rabtay baa soo baxda umalaynaya.
Ridwaan, sharafi karaa horta wallaahi ani aadaa kuu taageeraa. Ilaahay maxaan ku dhahay caafimaad Ilaahay ha ku siiyo.
Dhib male, waa isku leenahay walaashay. Aad aa umahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Hay, sidoo kale.